Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijku Waayo Arag. Nabadi korkiina ha ahaato iyo salaan. Barnaamijku Waayo Arag waxaan soo qaadanaa qodobo aad xiiseyneysaan, macluumaad kala duwan aan isleenahay dadweynaha daawanayo aad iyo aad bay uga faa'iidaysan karaan. Waxaadna nagu ogtahay sidaa si ka wanaagsan. Barnaamijka Waayo Arag waxaa caawa marti inoogu ah sargaal ka shaqeeya adeega bulshada, qeybta caafimaadka, National Health Service loo yaqaano dalkan, Cabdi Cali, inooga sheekeyn doono yani waxaa la yidhaahdo social workers ay u yaqaaniin Soomaalida. Adeega bulshadana waa la yidhah, waa waax dalkan ka furan ballaaran ee ka shaqeysa waxyaabo kala duwan bay qabata, laakiin Soomaalida waxay u garanayaan social workerka ama social serviceka ilma caruurta qaadato unbaa loo garanaya. Marka caawa halkaa inaan soo fadhiisanay si uu yani macluumaad kala duwan uu waxyaalo badan uu naga siiyo ama uu inoo ifiyo. Cabdi Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa sugay adiga iyo bahda SNTV, waa inkaga mahad celinaya martiqaadka aad ugu martiqaadeen barnaamijkan Waayo Arag. Intaa kadib, sidaad u sheegtay, barnaamijkan la yihahdo social service waa barnaamij ballaaran, barnaamij maaragtay qoto weyn waaye, barnaamij maaragtay wax yar lagu soo koobi kara maaha, laakiin muhiimadda waxa waaye waxaan kasoo qaadaynaa inta muhiimka ee ah social serviceskow maxaa tahay. Erey waxa social serviceka la yiraahdo waa adeeg bulsho, sidaad hore u sheegtay. Adeegii bulshada ayaa marka kala baxa. Annaga hadda waxaan jiro horta social serviceka waddan walba waa ka jiraa. Kenya, Soomaaliya wuu ka jiray, halkan uu ka jiraa, meel walba uu ka jiraa, laakiin wuu kala duwan yahay. Soomaaliya markaad fiiriso adeega bulshada markaad tiraahdo oo kale, caafimaadka waa adeega bulshada, waxbarashada waa adeega bulshada, booliiska waa adeega bulshada, yani waxyaalahaas oo dhan adeega bulshada hoos tagaya. Waddankan laakiin waxyaalo ka duwan ayuu leeyahay. Waddankan social serviceska waxaa la aasaasay 1601-dii. 1601-dii ayaa waxaa loo aasaasay dadka tabarta daran, looma aasaasin waxyaalo kale. Markaa 1601-dii markii dadka tabarta daran loo aasaasay, qarniga 19aad ayuu casriyoobay oo la kordhiyay barnaamijyadii, la kala qaybay. Marka hore dadka tabarta daran loogu talagalay in lagu taageero, kadibaa barnaamijyadii 19 centurieski ayaa la kala qaybay oo loo kala qaybay, macnaha mid dadka waaweyn, mid maxaa la yirahda dadka disableka ah oo maaragta awood lahayn, mid caruurta ah. Caruurtii lafteeda waxaa loo kala qaaday caruurta maaragtay protectionkooda, ilaalintoodii, mid waxaa loo qaaday caruurta welfarekoodii, yani cunugii nolol fiican maku nool yahay, yani dhowr barnaamijaa loo kala qaaday. Marka adeega bulshada markaad fiiriso, qolada social serviceka la yiraahdo maxay fuliyaan? Social serviceski waxa waaye adigaas noloshaada markaa maaragtay maybe let's say gurilaana kugu dhacday, dadka ku qaabilsan waa qolooyinka la yirahdo housingka. Housingka waxay hoos tagaan social services, adeega bulshada. Qofkii maybe waxaa ku dhacday dhaqaala daro. Qofka dhaqaala daro markay ku dhacdo waxaa qaabilsan qolooyinkan la yirahdo social welfareka
Oo ayagaa loo tegayaa marka
oo ceyrta la yirahdo, ayagii baa loo tagaya, waa social serviceska hoos tagaan.
Qudhooda.
Ha, waxbarashada dhibaato kala kulantay, qolooyin qaabilsan baa jira, ayaga baad u tegaysaa, ayaa qaabilsan. Marka social serviceska, booliiska social serviceska buu hoos imaanaya. Waa adeeg ballaaran oo macnaha ma aha hal qayb keliya maaha. Marka qolo walbaba, marka ninka booliiska markuu social service adeega bulshada samaynayo ama uu rabo inuu bulshada u adeego, waa inuu tababar soo maro. Isagoon tababar soo marin bulshada uma adeegi karo. So qolooyinkan marka caruurta u shaqeyso waa sidaas oo kale, waa inay tababar soo maraan.
Waaxda caruurta.
Waaxda caruurta waa inay tababar soo maraan.
Adeega bulshada marka wuxuu kala leeyahay qaab dhismeedu kala leeyahay, wuu kala baxbaxaa. Caawa waxaanu diiradda saari doonaa waaxda caruurta iyo waayeelka, labadaabaa ugu muhiimsanaan u malaynaya.
Absolutely.
Waa tahay. Ka waran marka dadkan ka shaqeeya waaxda caruurta, waxaan ma college ma jaamacad miyay ka soo baxaan? Staffka shaqaalaha meesha ka shaqeeya ma college bay ka soo baxaan? Waxaan ay soo barteen yani ay ku dabaqayaan yani daryeelka caruurta, u danaynta caruurta, ilaalinta caruurta, difaaca caruurta. Ka waran waxbarashadooda marka hore intaan aan u macnayna Soomaalida waxa ay nooca ay yihiin horta.
Waa siguu qof kasta oo shaqo qabanayo waa inuu kusoo takhasus. Ninka dhakhtarka oo surgeonka ah wax iskama qalaayo, waa inuu kusoo takhasus. Ninka generaalka ah generaalnimada iskama helin, waa inuu kusoo takhasus.
Yani tan lafteedana marka waa sidoo kale takhsuus waay. Sababta waxaa waaye qofkan social caruurta u shaqaynayo waxaa la rabaa inuusan cunugii dhinac marin, qofkii parentigina dhinac marin, waalidkiina dhinac marin, dowladdiina dhinac marin. Waa inuu dhexdhexaad ka yahay. Marka dhexdhexaad wuxuu ku noqon karaa inuu aqoonteeda leeyahay. Marka haddii qofkii cunugii lagu haysto, waxaa laga yaabaa qofkaas waalidka oo cunuga lagu haysto inuu dulman yahay, uu victim yahay, uu qof dulman uu yahay. Qofkan marka hadduusan waxbarasho lahayn, ma dareemi kara qofkan inuu dulman yahay. Keliya waxaa u muuqato cunugaa la qaataa aa u muuqanayso, laakiin qofkan inuu qofkan la dhiilgareeyo iyo cunuga iyo uu la dhiilgareeyo ayuu soo bartay, jaamacaduna uu soo baxay.
Waa tahay.
Waa jaamacad. Waa inay jaamacad ka soo baxaan.
Waa tahay. Yani waxaad ula jeedaa, waa ku fahmay, yani xeerarka iyo shuruucda iyo qawaaniinta lagu qaabilaya caruurta lagu dabaqayo iyo waalidka iyo waxa loo diray waa ruux loo soo dhisay ee wax loo soo baray ee garanay baad ka wadaa.
Ha.
Waa tahay. Marka waa maxay xarumaha ay halkey bay degan yihiin, halkey bay ku nool yihiin?
Horta socialka dadka la yidhaahdo meel walbay ku nool yihiin.
Waa tahay.
Iskoolkii bay kuu dhex joogaan, housingkii bay kuu dhex joogaan, ceyrtii bay kuu dhex joogaan, yacni booliiskii bay dhex joogaan, isbitaaladii bay dhex joogaan. Meelaysan joogin ma jirto.
Waa tahay.
Because ma aha keliya inay caruur daryeelaan dadkan. Hadda isbitaalada markaad fiiriso, xafiis waxaa la yihahda, waxaa jira PALS la yihahdo oo qaabilsan patients advisory liaison office waay. Bukaanka markuu dacwo qabo meeshaas uu gudbinaa. Meeshaas marka haddii ay wax qaban waayso, qolooyin qaabilsanaa jira.
Oh,
Socialkay ka mid yihiin. Social service waay, adeega bulshada ka mid yihiin. Marka meel walba oo wadankan ka mid ah ayay joogaan oo adeeg bulsho laga adeeg. Meel walba oo adeeg bulsho ah ayay dhex taagan yihiin, way ka warqabaan. Hadda iskuulka maanta haddii wax ka dhacaan, way dhex taagan yihiin. Say ku ogaadeen? Ayagoo guura imaanayaan. Say ku ogaadeen? Because waa la dhex joogaa, waa la dhex joogaa iskoolkii, wixii ka dhacay iyo wax ka socday iyo cunuga haddii macnaha wax kusoo kordhaan iyo everything waa lala socdaa. Marka meel walba ay joogaan.
Meel saldhigooda meel walba ku furan.
Adeeg bulsho. Ha.
Absolutely.
Lawyeray leeyihiin.
Oo run ah.
Oo ha, lawyeray leeyihiin oo u dood.
Waat.
Oo haddii lacala macnaha waalidkii lawyer u qabsanaa soo ma. Marka dadkan lawyer ma u bacbaca dhigi karaan, waa inay lawyer adeegsadaan ayagana. Lawyeray leeyihiin u adeeg.
Soomaalida waxay u taqaanaa dadka ilmaha ka qaato. Waa cajaa'ib weeyaan. Daawadayaal, waad dhegeysanaysaan caawa. Welina fari kama qodno. Waxaana diiradda saari doonaa bal inaynu information, macluumaad dheeraada idin siino dadka aan aqoonta u lahayn dadka la yidhaahdo adeega bulshada ka shaqeeya. Laakiin idinka waxaad u garanaysaan social workers baad u garanaysaan oo Ingiriiskii baad qaadateen, laakiin adeega bulshada ka shaqeeya, laakiin qaybta caruurta iyo dadka waayeelka meel walbana waa jiro. Sidee ku ogaadaan marka canuga markii lasoo xoogaa la qaraaco, loo dhiibo, jug la siisiiyo ama lasoo taabto oo iskoolka yimaado? Sidee bay wax ku ogaadaan dadkan? Yaa wax usoo sheega?
Horta waxaan social service la yidhaahdo waa central governmentga finance gare aa dhaqaalaha ku bixiya, dowladda dhexe ayaa dhaqaalo ku bixiso. Ilmaha keliya maaha waxa lagu bixiyana, way badan yihiin. Community supportka lagu bixiyaa, waxaa lagu bixiyaa dadka waayeelada, pensionka kamid ah, everything. Waxyaalo badanaa social serviceska ay adeegooda ku bixiyaan. Marka markaad fiiriso, waxaa loo kala saaraya labo. Waxa waaye waa dadka waaweyn iyo caruurta iyo dhalinyarada. Dadka waaweyn marka maxaa laga ilaalinaa? Waa dadka waayeelka ah. Dadka mental healthka qabo oo dhimirka looga jiro.
Oo maskaxda Dhimirka looga jiro.
Ha, dadka learning difficultyga qabo oo waxbarashada ay ku adag tahay.
Ku Adag tahay.
Dadka physical disabilitieska qabo oo maaragtay curyaanka ah, ama lug hala aado ama gacan hala aado ama meel hala aado, curyaanka ah. Waxaa ka mid ah kuwa alcoholka u dishay, khamrada ay dilatay. Social serviceska u adeega dadkaas oo dhan.
Waa la xiriiriyaan qudhooda.
Ha, waxaa la mid ah kuwa maaragta isticmaala, maxaa la yirahdaa, waxyaalaha xashiishada ama waxyaala daroogo zaa'id u isticmaalo ay ka tambadiso kale. Waxaa ka mid ah dadka gurilaanta. Waxaa ka mid ah dadka maaragtay la abuse garay ama dhibaatada loo geysta inay ilaaliyaan.
Dad badan bay wax qabtaan.
Waxaa ka mid ah domestic violence, dadka guryaha maaragtay dhibaatada ku haysato oo isku dagaala guryaha.
Qoysaska dagaalamaya.
Qoysaska.
Ninkii naagtiis qabo dagaalamaya xataa waa shaqadooda weeyaan.
Waa kaas. Intaas waa dadka waaweyn.
Iyo xabsi wixii ka soo baxo.
Absolutely.
Intaas kagu daraya.
Intaas waa dadka waaweyn.
Waat.
Caruurta marka waxaa ka mid ah family support in waxa la yihahdo.
Familiga markay caruur leeyihiin, caruurtiina aysan kaligood ku filneen, in support la siiyo. Cunugii maarata haddii maaragtay waxbarashadii iskoolka loo bogi waayo oo kale, haddii cunugii maalin walbaba uu madluun yahay, haddii cunugii maalin walbaba uu raf yahay oon lasoo nadiifin, haddii cunugii maalin walbaba dhar disaster uu wato, yacni marka hore layskama qaadayo cunuga. Family support wax la yidhahda sameynaa, in qoyska horta la assess gareeyo, xaaladooda la ogaado, yani wax lagu caawin karo oo caawimaad u baahan yihiin la ogaado.
In la ogaado.
Taasaa la isku daya marka hore. Protection service wax la yidhahdaa jira, ilaalinta ilmaha.
Absolutely.
Waxaa jira child placement wax la yidhahdo. Cunuga haddii maaragtay familigan laga qaado, maxaa lagu samayn karaa, intee la geyn karaa?
What?
Waxaa jira wax la yidhahdo marka fostering, waa taqaanaa, ilmaha hayntooda. Waxaa jira adoption, ilmaha korintooda.
Korimadooda.
Fosterka iyo adoption kuu kala yahay. Fosterka waxay haynayaan muddo gaaban, laakiin adoptionka cunugan qof ciddan waa korsanaysaa sida waalidka u korsanay.
Sida asoo dhaloo kale u korsanay.
Ha, asagoo dhalo kula korsana waa kala yihiin. Waxaa lala shaqeynaa oo kale dadka teenagerska oo dembiyada galay, social service waa la shaqeeyaan.
Kulli waa la shaqeeya.
Ha, cunuga 16 hadduu jiro, uusan xabsi dheer qabanayn, yani waa lala shaqeynaa si uusan offenskaas mar kale u gelin, dembigaas mar kale u gelin.
Absolutely.
Waxaa kaloo jira, maxaa la yidhaahdaa, kuwa learning disability-ga qabo, caruurta dhalinyarada 16 jirka, 15 jirka, waxbarashada ku adag tahay in la caawiyo.
Waxbarashaday ku adag tahay.
Caruurta homelesska, 16 jirka, 17 jirka homelesska la caawiyo. Marka waxyaalahaasoo dhan waay. Marka laakiin qaadashada caruurta markaad fiiriso aad ay u badan tahay. Sababaha u badan tahay annagoo soo geli doono. Hadda markaad fiiriso statistics la sameeyey 2013, koobka la sameeyey 2013-kii, waa sanadkan soo dhaafnay, 68,110 ayaa care ku jirtay oo local authority-ga, dowladda hoose.
Tirakoobkii 68,000.
68,110 caruur ah ayaa dowladda hoos tagtay.
Oo caruur
Waxaa loo kala qaaday marka 55% wiilal ay ahaayeen, 45%na gabdha ay ahaayeen. Ha ahaatee haddana waxaa loo kala qaaday dadkay ahaayeen. 6,090 waxay ahaayeen dad isku dardarsan oo mixed background ah, waxyaala yani dadkan iska dhalka ah.
Iska dhalka.
Ha.
Waa bartiisa madowha.
Ha, iska dhal yihiin.
saasoo kale.
Macnaha isku cid aan ahayn.
Waa tahay.
2,620 Asian ay ahaayeen.
Ah, reer Aasiya ahayn.
Aasiya ahaayeen. 4,470na dadka madooba ay ahaayeen, Afrikaanka loo yaqaan.
Waa tahay.
4,400 waa 68,000 la qaybay. Marka dadkaas haddana waxaa lasii qaybay da'dooda.
Da'dooda lasi kala qaybinaya.
Ha.
Waa tahay.
4,310 waxay ahaayeen wax hal sano ka yar.
4,003 Waa caruur hal sano ka yar ayaaba la hayaa.
310 wax hal sano ka yar ka yar Ayaa la hayaa.
Waa tahay.
12,360 waxa ay u dhexeeyeen sanad jir iyo 4 jir. 12,000
Waa hal sano ilaa 4 jir.
Hal sano ilaa 4 jir.
Oo dadkoodii laga soo kaxaystay.
Oo dadka laga soo kaxaysta.
Waa tahay.
13,260 waxay ahaayeen 5 jir ilaa 9 jir.
3,000 13,000 iyo 260.
13 iyo 260 Waxay ahaayeen 5 jir ilaa 9 jir.
Oo dadkoodii laga soo kaxaystay.
Laga soo kaxaystay. 24,450 waxay u dhexeeyeen 10 jir ilaa 15 jir.
10 jir ilaa 15 jir.
Waa 24,000.
Oho.
Tirada ugu badan waa.
Waa tahay.
Annagoo geli doona sababta ay ugu badan yihiin. 13,730na waa 16 jir iyo wixii ka koreeya.
Saasay u kala habaysan yihiin.
Saasay u kala habaysan yihiin.
Waa tahay.
Marka haddana waxaa loo kala qaaday meelahay ku kala xariisan yihiin.
Xarumihii.
Xarumihii.
Waa tahay.
Okay, waxaa la yidhi 5,900 waxay ku xariisan yihiin foster waxa la yidhahdo hayn.
Waa sii hayn weeyaan.
Sii hayn meel gaar ah.
ilaa Caseka meel uu ka gaarayo oo meel uu dhacayo.
Waa 5,900.
Waa tahay.
6,000 waxay ku jireen secure unit waxa la yidhahda, meel la ilaaliyo, sida hosteelada ama booliiska ama meelo noocaas ah ay ku xariisnaayeen. Waa 6,000.
Waa tahay.
3,260na waxaa ahay waalidka oo lagu ilaalinayo. Waalidka cunuga, waalid waxaa jira aan cunuga laga qaadanayn oo lagu ilaalinayo.
Waa lagu kormeerayo.
Ha, waa lagu kormeera. Marka waalidkiiba ahaa, laakiin xur maaha.
Xor ma aha.
Waa lagu ilaalina. Waa 3,260 Caruureed ay gaarayeen.
Ay gaarayeen. Waa tahay.
3,350na adoption ay ahaayeen, korin aa lagu qaatay.
Jack waa u dhamaatay.
Ha, waalid ahaana loo qaatay.
Waaba la korsanaa.
Ha, waa 3,350.
Oo caruur.
Waa hal sano.
Waa tahay.
Waa yani tirakoobka la sameeyey hal sano waa. 2,190na waxaa lagu qaatay placement in the community. Adaa lagaa soo qaada, anaa lii keena.
Waa replacement.
Ha, placement community. Communityga dhexdiisa yaa loo kala geynaa. Adaa lagaa soo qaadaa, qof Soomaaliya laga soo qaadaa, qof kale Soomaaliya loo geynaa. Waa community placement.
Waxay u eegaan marka cultureka iyo diinti iyo wixii baa loo eegaya.
Ha, waxyaalahaasaa loo eegaa. Marka intaas taas waxay noqotay 2190.
Waa tahay.
2140-na waxaa lagu hayay college wax la yihahdo.
Okay, meel college ah.
Meel college ah. Okay, waxaa intaas raacsan marka 1860 oo unaccompanied asylum seekers ah, caruur ah. Waa ilmo isdhiibaayo oo qaxootinimo isu dhiibaayo oo wax la socdan aysan jirin.
Dad kale ay soo keenaan meesha oo saasaa oo lagu sii dayay magaalada.
Oo saas lagu sii dayay magaalada. 1860 aa timid sanadka 2013-kii.
Ko war cajaa'ib.
Marka intaas timid 1630 wiil ay ahaayeen, 230 gabdha ay ahaayeen. Marka gabdhaha yar. Adoptionka, marka adoptionka laftiisa waa la kala qaaday korinta. Korinta waxaa loo qaaday 3560 dad isqabahay aa korsanayo, 420-na dad single ha korsanayo oo kaligood ah oon la qabin aa korsanayo.
Oo kaligood.
Marka waxyaalaha saasaa loo kala qaaday 2013-ka statistics la sameeyey ama tirakoobka la sameeyey.
Tirakoobkii ugu dambeeyey waa hadda.
Ugu dambeeyey waa kaas. Kan 2014-ka weli lama qaadeen, waa kii ugu dambeeyey kaas. Marka 68,180.
Cayaar waa wax Waa tiro aad u badan.
Wax sahlan maaha. Soomaalida marka Soomaalida markaad fiiriso waxay isleeyihiin adinka unbaa maaragtay ilmaha laydinka qaataa.
Waa ka meesha waa ka meesha ka doonaya meesha wey. Waa ta Soomaalidu waxay isleeyihiin
Idinka unbaa ilmaha laydinka qaataa, laakiin ilmo qaadashada cid walba ay saamaysaa. Cadaankii baa laga qaataa, madowga baa laga qaataa, Eeshiyaankii baa laga qaataa, cid aan laga qaadanayn ma jirto, laakiin waa loo kala badan yahay.
Waa ka.
Haddana sida lagu qaata ayaa kala sahlan.
Waa tahay. Sababaha marka aynu soo galno, marka intaynu weli waxaynu ku jirnaa umalaynaa social work, social servicekii, qaybihii caruurta iyo intay ka kooban yihiin iyo Soomaalida ilaa hadda tiradooda ma garanayo weli, ma ad sheegin, laakiin waa maqli doonaa.
Afrikaan unbaa lagu sheegay.
Afrikaan baa lagu sheegaa midabka madow, laakiin bal aan u yar haddana bal aan u macnayno dadka. Waxyaabo badan baa loo baahay caawa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan garanaynaa keliya, daawadayaal, social serviceka ama social workerska, qolada adeega bulshada ka shaqeysa, caruurta bay qaataan baa intaan baan maqalnaa. Laakiin caawa wixii macluumaad dheeraada, sababta caruurta loo qaadanayo, sida ay kusoo ogaadaan, referral waxa la yirahda, yaa soo gudbiyo, wax yaa u sheego, domestic violencega guriga markii ninkii naagta feeraha iska tumaan, yaa usoo sheego ayagoo orday ay soo galaan, sababtay u soo galayaan nin naag istumana waxay sababt maxaa keenay, waxyaalahaas kala faa'idaysa arrimaha. Marka qodobkan kuusoo hormariya.
Horta markaan annaga fiirin Soomaaliyaan ka hadlayna caawa. Markaan fiirino qaadashada Soomaalida, markaan fiirino Soomaali haddaan nahay, horta waddankan ka nimid, runta markii loo hadlo, markii aan dhalanno annaga waalidka una dhalo, xuquuqda waalidka uu nagu leh anala baraa, laakiin annaga xuquuqda aan waalidka kuleenahay nalama baro.
Soomaaliya markayna joogno. Waa tahay.
Tan waa ka duwan tahay. Marka Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "If in Rome, do as Romans do."
Markaad Rome joogto, dadka U dhaqan.
siday dadka Rome joog u dhaqmayaan u dhaqan.
Waa runtood waay.
Marka annaga Soomaaliya marka xuquuqda waalidka uu nagu leeyahay waa fahamsan, laakiin xuquuqda aan kuleenahay ma fahamsan Soomaaliya marka la joogo. Laakiin cunuga inta joogo xuquuqda uu waalidku leeyahay wuu fahamsan yahay.
Waa la baraya
Waalidka laakiin ma fahamsana cunugan inuu fahamsan yahay xuquuqda uu kuleeyahay.
Sidii Soomaaliya waalidkii haysta.
Annaga waxaa nugu qufulan barnaamijkii Soomaaliya.
Waa tahay.
Cunugan adaaba dhalees uu kaaga daba hadla, aan nugu qufulan.
Gawda ka taag.
Ha, laakiin waa ka duwan tahay barnaamijka meeshaan ka jira.
U dhib.
Sababta marka annaga qaadashada nooga badantaan kuu sheega. Arrinta hadda waa kuu bilaabay, macnaha xuquuqda ma fahamsanin. Cunuga markuu halkan joogo ku aqli maaha cunuga Soomaaliya joogo. Dadka weyn oo halkan joogo waa ka aqli badan yahay.
Canuga markuu halkan joogo.
Halkan joogo.
Waata.
Cunuga haddaad adiga hadalka ku celisana waa laga hadashiyaa.
Waata.
Annaga markii marka dadkan hadda dadka kale markaad fiiriso cadaanka oo kale, basaska markaad la raacdo, cunuga 5 jir markuu yahay waa la sheekaysanaya. Sri Lankaha sidoo kale cunuga markuu 5 jir yahay afkooda ay kula sheekaysanayaan. Yacni cunugii involvementa laga dhigaya, nin ka qaybgalaya barnaamijka guriga ka jiray.
Isgaarsiin baa jirto.
Isgaarsiin baa jirta.
Wada hadal iyo cunuga la tababaraya.
Ha. Cunugii baa la tababaraya. Annaga marka waxaan haysato dhibaato ah, cunugii waa lagu aamusiinaa warka.
Tababarkeena waa gacanta kaliya.
Ha, gacanta waa cunugii warkaa lagu aamusiinaa, war naga aamus, dad weyn haka haga hadlina leeyahay.
Waa lagu dhufanaya marka.
Cunuga markaad adiga hadalka ku celiso berri, marka hadalka adiga aad ku celisay iskoolka uu furaa. Kii adiga aad ku celisay ayuu berri u furaa iskoolka. Iskoolka markuu u furo lugaa kusoo geli.
Marka badanaa waxay lugtu nagu soo gasho waa ilmahaan hadalka ku celin.
Oo aan la barayn.
Aan la barayn inaad la sheekaysato. Ilmaha haddaadan la saaxibin oodan la sheekaysan, yacni waxa waaye adiga dad kale ula saaxiiba ula sheekaysana, dadkaas ula saaxiiba ula sheekaysanaana wuxuu u sheegaa wixii guriga ka jira.
Waata waalidiintii marka aqoon uma leh waxaan aan ka hadlayno, oo waabad sheegtay, waxaa tiri Soomaaliya saas baa koriimadii iyo wadahadalkii iyo xiriirkii canuga iyo waalidka sidaabay yihiin. Halkan baa la yimid, waalidkii maxaa looga baahan yahay marka canugii inuu ka cunug inuu badbaado, ay wada badbaadaan, ay meeshaan ku wada noolaadaan, maxaa looga baahan yahay?
Waalidka xuquuqa lagu leeyahay.
Waat.
Xuquuqda lagu leeyahay waxa waaye cunuga maalintuu dhasho hooyada inay nuujiso.
Waat.
2 years inay nuujiso oo xuquuq cunugu leeyahay. Waxaa xuquuq looga leeyahay cunuga inuu koro oo la koriyo, nolol fiican lagu koriyo.
Waat.
Waxaa xuquuq uu leeyahay cunugii diintiisa in lagu barbaariyo. Waxaa xuquuq lagu leeyahay waalidka cunuga inuu la saaxiibo, uu la sheekaysto, si cunuga maskaxdiisa u dhisanta. Ilmaha markaad fiiriso hadda, yani iskoolaadka, cunug Ilaahay subxaana watacaala maaragtay doortay majority markaad fiiriso, ilmaha iskoolka ku liita waa ilmaha warka lagu caburiyo.
Oo aan hadlayn.
Oona hadlay.
Oo aan isgaarsiin lahayn.
Ha, isgaarsiin male, waalidkii ayaga xiriir kama dhexeeyo. Just guriga uu imaana, cunugii waa madluun, computerkaasuu isku mashquulina, lalama sheekaysanaayo waalid.
Iskoolkan waa madax ka kan yahay.
Ha.
Wax ma qaadanaya, jugtiiu rabaa, dharbaaxidii iyo qayladii rabaa marka.
Exact, ha. Waa ka cunugii marka haddii la yidhahdo maanta, macnaha waxaa waaye laga yaaba hooyada lagu sheega, haddii la yidhahdo ar hooyada hay sheegin, waa cabsanaa uu leeyahay.
Iskoolkii inuu joogo waan cabsan.
Iskoolkiinu joogaa, waa cabsana ah. Ha, haye, maxay ku yeeshaa? Waa la baara cunuga. Adiga cunugaadi waa inaad canaanaad, xaqaad u leedahay canaano, laakiin mar walbaba canaanta maaha. Wixii waa inay miisaanaadaan. Cunugii marna waa inaad canaan ku waddo, marna saaxiibtinimo ku waddo. Marka waxaa kaloo easy dheeriye markaad fiiriso waxyaalaha cultureka la yidhaahdo waa very important, wax muhiim waa dhaqanka waxa la yidhahdo.
Dhaqanka.
Annaga markaad fiiriso hadda dhaqanka dadka ugu liitaanu nahay.
Halka dalkan Yurub.
Dalkan Ingiriiska weliba markaan dhaho, hataa Yurubta kale soo ka soo qaad.
Waata. Waata.
Beena kuuma sheegayo, hadda banaankaas haddaad u baxda, haddaad assessment samayso, assessment qiimeyn haddaad samayso, cunuga Soomaaliga ah oo baska saaran hooyadiis Ingiriiska kula sheekaysana hadduu la hadlayo lacalla.
Qiimeyn haddaad samayso. Waata.
Laakiin cunuga Sri Lanka ama Hindiga ama Bakistaanka oo baska saaran hooyadiis afkooda kula sheekaysana.
Waa aqalka guriga weeyaan,
Marka waa gurigii waxa waaye cunugii marka ayaga ilmihii ayaga kaligooda isla sheekaysanaa, luqadii waxay ku sheekaysanayaan.
waa xaafadda weeyaan.
Waxaan xasuustaa beriga iskoolkaan dhiganayna, waxaa laga yaabaa Ingiriis in wax lagu baranayo. Waxaa lagu leeyahay gurigaaga markaad joogto afkaada Soomaaliga ku hadal, laakiin classka markaad ku jirto waa inaad Ingiriis ku hadasho.
Ingiriisku hadal. Waalidiinta waa maqlisa.
Ha.
Wax yaraan kaga dhex galo, Cabdicali, aad baad u mahadsan tahay. Macluumaad fara badan ayaan kororsanaynaa maanta ee ku saabsan social workerska ama adeega bulshada qaybta caruurta gaar ahaan, iyo waxaan loo yaqaano domestic violence. Haddii kale qoyska hooyadii aabbaha markay feeraha iska tumayaan waa noo soo socotaa. Xagga weli kama hadlan waxaa la yidhaha physical abuse-ka, oo la yidhahdo yani gacanta la adeegsanayo markaan dibadda joogno, oo caruurta fiilada lagu qaraacayo iyo usha lagu qaraacayo. Cabdicaliyo, oo iskoolka canuga uu taaga ka war, cunuga markii saddex fiila lagu dhufto ay ka muuqato iyo dharbaaxo.
Horta waxa waaye qof kastoo aqli leh waxyaalaha qaarkood kuma dhaqmaayo. Teeda kale, waalidka waa muraayadda caruurta.
Wat. Wat.
Waxaa la yidhahdaa, Soomaali waxay tidhahdaa, ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay.
Waka.
Haddii waalidka ay isbugdhabaan, ilmahana waa isbugdhabaan horta. Okay, midda kale, adiga waxaad ogaataa hadda meeshaan waxaan ku sheegaynay ilmaha 10 jirka ilaa 15 jirka inay u badan yihiin ilmaha la qaatay. Sababta waxa waaye wax kasta oo environmentgaas marxaladda guriga ay la socdaan.
Kuma noolaa karo canugii mar kale la wareegaya.
Kuma noolaan karo, kuma noolaan karo.
Wat.
Aabbihii waxaa laga yaabaa carruurtiisa inuusan arkayn, subaxdii inuu baxo, habeenkii markuu soo galana feer iyo farlaab iyo adduunye ay la kulmaan.
Wat. Caruurtii marka
Ha, ama waxaa laga yaabaa maalintii habeenkii o dhan inuu maqan yahay, subaxdii soo galo, inuu saaxdo, inuu damco, ilmihiina iskool ay kala aadaan, ay buuqayaan, buuqoodii inuu weerar ku qaado ayagii habartooda.
caruurtii oo taaganna in feeraha la iska tumaa ma ahan.
Waa qalad.
Hooyadii aabbaha inay feeraha iska tumaan caruurtii oo taagan.
Absolute.
Laakiin ka
Hataa muranka.
okay, waxaan ka rabaa marka domestic violencega ama hooyadii aabbaha markay feeraha iska tumayaan, waa maxay waxa ay ku yeelan karto impactiga ama effectiga ku caruur? Social servicekan maxaa ka galay caruurta?
Waxay ku yeelan kartaa odaygii habarta hadday isdilaan, Caruurta korrimadooda xumaanaysa.
Iyo dareen iyo emotional case, waa runta, waa runta, waa ka runta.
Iyo daryeelkoodii iyo daryeelkoodii iyo qalbi ahaantoodii. Yacni macnaha ilmaha markay aabbihii hooyo wanaagsan isku haystaan iyo aabbihii hooyo kala jeeda markay isku haystaan, isku noolol maaha.
Sax, waa ka.
Waa completely kala noolol, nolol iyo nolol la'aan waay.
Marka dadkii caddaanka ahaa aynu u nimid, aynu martida u ahayn, ayaa caruurtii waxay ka fikireen dareenkoodii iyo koriimadoodii iyo dadnimadoodii iyo mustaqbalkoodii bay danaynayaan qoladan social serviceka la yidhaahdo.
Absolute.
Marka ka waran, marka kuwa caruurta baa laiga qaatay marka la leeyahay, oraahdaa ka waran, saan u macnaynaa oraahdaa?
Caruurtii baa lagaga qaatay. Caruurta aan kuu sheegay, caruurtaa laga qaatay, maxaa ka horreeyay?
Waa kaab.
Wax sabab la'aan dhaca ma jiraan. Horta wax sabab la'aan dhaco ma jiraan.
Maxaa keenay in carruurta laga qaato?
Maxaa keenaya? Hadda markaan tusaale u soo qaato, aniga isbitaalaan joogaa, marmar waxyaalo noocaas waa la kulmaa. Runtii habeenada qaarkood waa iska ooyaa.
What?
Waxaad u oynayna waxaa waaye waxaad la kulanto waa.
What?
Waxaad arkaysaa hooyo caruurteedii la haysto, uur dhalayso, cunugii markay dhasho la daba taagan yahay.
Ma canuga hadda dhashaa la daba taagan yahay?
Haa, waxaan soo marnay kuwo Isniintii dhalay, Arbacadii laga qaatay.
Caruurtii Isniintay dhashay, Arbacadana waa laga qaatay.
Ha, Arbacadina waa la qaatay, waa la qaatay, because waa maxay? Kuwii kala meel aa daryeel ku jiro, so waardiyaab laga hayaaba.
Marka waxaan kari weynay, hooyadaa waxay kari weyday caruurteedii iyo aabbihiiba inay dhaqdaan, ee yidhahdaan meeshan Soomaaliya ma ahan, waa inaan xeerarka iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalkan u dhigsan aynu raacnaa.
Absolute, absolute. Cunuga waa inuu aabbaha saaxiib leeyahay, waa inuu hooyada saaxiib leeyahay.
What?
Labadooda markuu saaxiib leeyahay, lagama yaabo cunugaas inuu dad kale u furmo.
Laakiin aabbaha iyo hooyada haddaysan aqoonin waxaad ka hadlaysa, saaxiib, annaga Soomaaliya weliga saaxiib waxaas lagama yaqaano, maba garanayaan waxaad ka hadlaysa.
Aabba
Ma caruurtaydaa leedahay saaxiib aqoon?
horta waa sugay, wax walba oodan aqoonin dantaa ku baraysa.
Waa tahay.
Waddankeena ceyr lagama aqoon.
Waa tahay. Aniga soo jeclaada waddankan ceyr lagama aqoon, ma anagaa tabartaas lahayn
Waddankeena ceyr lagama aqoon, dantaana bartay, soo maha? Wax walba oo waddankan ka jira dantaa ku baraysa. Hadda dadka qofka markuu dembi galaa wuxuu leeyahay dhinacyada kamerada ha layga fiiriya, dantaa bartay.
geesooskayga eegi.
Ha, laakiin tuuga Ceelgaab wax ka dafi jirin kamera ma fiirin jirin.
Waa Cabdi Cali, waxaa ku weydiinaya, laakiin cunuga markii laba fiila lagu dhufto oo waxoogaa dhaawac uu gaaro, iskoolka tago, qoladan yaa waco u sheega?
Iskoolka laftiisa social ah, social service waa may iskoolka waa social service, adeega bulshada waa iskoolka.
Ayagaa referral sameeya, qudhiisaa sheegaya.
So adeega bulshada markuu yahay, cunugan iskoolkan waxaa loogu talagalay moral ahaan iyo physical ahaan inuu dhisnaado, qalbi ahaan iyo muuqaal ahaanba cunug inuu dhisnaado ayaa loogu talagalay.
Waata waata waata.
Ma fahamta? Marka cunugii haddii la soo garaaco, moral ahaan iyo qalbi ahaan iyo maxaa la yidhaha muuqaal ahaanba ma dhisnaanayo. So iskoolka hadduu la kulmo cunugii la soo garaacay, calaamadii ku taalo, waa ku qasban yahay inuu waco qolada social serviceka protectionka qaabilsan.
Ayagaa wacaya marka iskoolkaaba wacayso, cunugan waa dhaawacaya, dhaawacana la soo gaarsiy, waxaasuu sheegaya.
Ayagaa wacaya, iskoolka wacaya. Ha,
Marka war cajaa'ib.
isbitaalka hadday wax ka dhacaana sidoo kale.
Baliiskana waa wacaan ku dhow, referralka waa sameeya, gudbinta qolada social service la yihahdo, soo ma waa gudb, ayagana waa markay wax dhacaan.
Ha, social serviceska haddii lacala ay dhacdo ilmaha qaataan, then muran uu dhaco oo waalidkii socialki ay murmaan, booliisku soo dhexgala. Booliisku marka laba choice uu siinaa parentiga, waalidka: cunugiina annaga ka xaysano oo under police protection laga dhiga, ilaalinta booliiska la geeya, iyo inay socialka ay ku haayaan.
What beli
Waxaana booliisku weliba choiceka qofku way siiyaan oo waxay yidhaahdaan socialka inuu kuu haayaa kuu fiican, because haddii socialka ay ku haayaan waad u tegi kartaa, laakiin annaga haddaan hayno ma u imaan kartid.
Ayagaa iska wareejinaya moogta. Waa cajaa'ib badana, waa tahay.
Ma fahamta?
Marka
Marka booliis hadduu cunuga galo looma tegi karo.
waa maxay child protection assessment? Waxaana ay yidhaha protection assessmentga, qiimeynta ilaalinta guud ee canuga.
Child protection,
Shirar badan baa la qabtaa oo iisheeg professionaliska ah, dadka xirfad yaqaanayaasha ay ka soo qayb galaan kulligood. Arrintaa ka war, shirarka maxaa looga hadlaa?
child protection waxa waaye waxyaalaha hadda aad ka hadlayso kale. Child protection waxa waaye domestic violence hadduu dhaco, waalidkii hadday isdilaan, cunuga maxaa badbaadin karo?
Absolutely.
Waalidka hadduu violent yahay oo cilmihii violent uu ku yahay, cunuga maxaa badbaadin karo? Cunugii hadduusan safe ku ahayn gurigii, maxaa badbaadin karo? Child protectionka laga hadlaa marka waxaa waaye cunugaas ilaalintiisa ilaa uu qaangaar ka noqdo, sidee loo ilaalin karaa?
Waalidkii laguma aamini kara, waa waa ka fahmaysa sax.
Laguma aamini karo, because waxa waaye calaamadaa lagu arkay ul ah cunugii waalidka, labadii waalid ay isdilayso, ama hooyadii calaamad ku taalla ama aabihii calaamad ku taalla. Ma aha domestic violence, ma aha in hooyo keliya lagu dilayo, macala aabaha calaamad wax gaari karaa.
Jirkiisa waxaa laga helay nabra laga helay. Absolutely.
Marka domestic violence lagu sheegaa aabaha victim noqon kara ama hooyada victim noqon karta, ma aha hooyada keliya. So cunugan marka labadan qof oo arrintan dhibaatadan isu geysatay, Yani Saameyna ku yeelanaysaa, siduu ugu badbaadi karaa protection kaas waa marka laga hadlayo.
Saameynay ku yeelanaysaa. Shaqadooda saas waa markaas ku yimaadeen.
Ha.
Ko maxkamadda goormay la tiigsadaan social service?
Social services maxkamadda qofku waxay la tiigsadaan markii arrinta ay lawyer tagto, labada lawyer ay isu yimaadaan, ay noqoto in macnaha arrintaas maxkamad loo gudbiyo. Wax walba oo wadankan assessment lagu sameeyo, marka hore assessment marka lagu sameeyo, hadda dembi haddaad gasho, yani booliiska kula deal garayna. Booliiska haddii arrintaada uu arkin maxkamad loo gudbiyo, maxkamadda lagu gudbina. Waa sidaas oo kale. Marka arrinta markaa social services ka dhexeeya waalidka, haddii loo arko inay maxkamad noqoto, maxkamadda loo gudbina. Haddii loo arko waxay labadooda la deal garayn karaan oo xallin karaan ay noqotona, waa ayaga xalinaya.
Waalidiinta maxaad leedahay marka inta lagu jiro casekaas oo social serviceska ay ku jiraan ama social workerska ay ku jiraan ama qolada adeega bulshada ay familkii ay ku dhex jiraan, maxaad ku waaninaysaa familkii qaabkay ula dhaqmi lahayn qolada?
Horta waalidka marka hore waxaan kula talinaa, annaga horta waxaan naqaanaa wax la yidhahda caro.
Waa iska caroonayna.
Inaan xanaaq wax ku xalino.
Haddaynu Soomaalina waa iska caroonayna.
Ha. Ha, isbitaalkaas haddii wax dhibaato yar qofka soo gaarto, caruu rabaa inuu wax ku xaliyo. Ciirta hadday wax yar soo gaarto ama housingkii, wuxuu rabaa caro inuu wax ku xaliyo. Wadankaana af wax laguma xaliyo, warqada wax lagu xaliya.
Waa paper work waay.
Paperwork waa.
Absolutely.
Marka qofka horta waxaan kula talinaa marka ugu horeysa, haddii ilmo kiisa la qaato, qaab kasta ha lagu qaato, tilaabada ugu horeysa uu qaada inuu lawyer u tago. The first option kaas waay. Kadib wixii tilaabo statement ha qor horta marka hore.
Caddayn ha qoro.
Caddayn ha diyaariyo.
Caddayn ha diyaariyo.
Lawyerka agtiisa ha ka diyaariyo.
What?
Lawyerka asagoo arrintaas u taalo, markaas kadib asaga wixii pushing uu galayo kale, riixid kale ama dadaal kale uu galayo, markaa kadib ha galo. Because socialka cunug haddii foster la geliyo, adoption haddii cunug la geliyo, waa baab gooni kaas. Cunug haddii mar korin waalid dad kale loo dhiibo oo korin oo korin ah, Arrintaas waxa waaye maxkamadda ay kasoo gudubtay.
Waa dhamaatay. Maxkamadaa soo gudbisay. Maxkamadda kasoo What?
Taas ka hadal ma laha, waa tagtay. Laakiin cunug intuu foster ku jiro, Kumeel gaar marka siihayntaas rajul ay cunug.
Kumeel gaar waayo. Si haysma la yidhaahdo.
Waxaa kaloon ku talinayaa Soomaali ahaan markaan nahay in la helo dad abuuro, in la helo dad abuuro, dad tababaro haweenka Soomaaliyeed, in loo tababaro foster.
Waa la sameeyey, daa meelo badana laga sameeyey maqla hadda.
Hayntaas in loo tababaro. Markii cunug Soomaali ugu horeeya la qaatana ay dalbadaan, inay ayaga dalbadaan.
Caruurta Soomaalida hadda looma geeyo dadkan kale oo aan gaalada u naqaano. Arrintaa waa laga shaqeeyaan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Waa haddii la yidhahdo hala sii haya foster ha loo sameeyo, Soomaali baa loo geeya iyadoo dhaqankii iyo diintii wixii la eegayo.
Ha, laakiin wax Haddii shuruudihii aad buuxin waysana, laguma dhiibaya cunugii.
Waat.
Haddii shuruudii waxaa laga rabaa gurigii, waxaa laga rabaa adiga naftaada, ilmahaaga ama ilmaha haddaad leedahay dhaqankaaga iyo ilmahaas wala dhaqmi jirtay. Haddaa adiga kaligaa tahay, dhaqankaaga la fiirinaa. Shuruudo badanaa jiro liskaga markaa dhiibaa.
Waa tahay Cabdi Cali, aad baa uga faa'iidaysanay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo dhowr yani burbur jabjab ah ama daqiiqada ah. Maxaad kula talin lahayd marka Soomaalida ku nool ii sheegay?
Soomaalida Soomaalida waxaan kula talin lahaa meeshaan Meeshan Soomaaliya ma aha, arlo kala nimid, dhaqan kala nugu nimid.
Kolley Soomaaliya kuwii Xamar ma ahan iyo kuwii kuwa Yurub joogo.
Dhaqankii inaan la qabsano, diinteenna kama tegayn, dhaqankeenana kama tegayn. Waxaad moodaa laakiin markaad fiiriso, diinta maaha dhaqanka inaan ka tagnay. Dhaqanka waxaan ugu tagnay cunuga, waxaad arkaysaa cunug 20 jir oo Soomaali af Soomaali ku hadlay.
Waxa meesha anaga la soo fadhiis maalin walba.
Ha.
Afka hooyo hala
Af Soomaali kuma hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegaa cunuga Asiyaanka oo 5 jirka inuu afkiis ku hadlayo.
Waa guriga weeyaan
Gurigana waay. Marka hooyadii waxay rabtaa inti suuqa ay ugu adeeganaysa inay cunug kula hadasho. Aabihina wuxuu rabaa intuu magaalada kugu shaqaysanayo inuu cunuga kula hadlo.
Afkii hooyana saas ku
Afkii hooyo saasuu ku baabaa. Marka waxaa la rabaa hooyada dukaamadeeda iyo howlaheeda ha ka adeegato, luqadeeda ha ku adeegato, ha barato, lama diidano. Cunug aabihiina sidoo kale, laakiin guriga marka la joogo luqada Soomaaliga ha ka jirto horta. Midda kale oon raacina waxa waaye oo ugu daran, ilmaha hadalka yaa lagu caburin, hadalka ha laga qaado.
Halala sheekaysto.
Halala sheekaysto.
Saaxiib
halala saaxiibo. Haddii kale haddaad ku caburiso, meel kale ku furma.
Hadduu furmana qoladii Social service.
Hadduu furmana lugaa kuu soo gelaysa. Social service.
Hadhowda waa gurigaa lasoo qaracaya iska Waa kas.
lugay kula soo galaysa. Marka ilmaha halala saaxiibo oo xiriir halala yeesho.
Saa weeye.
Ilmaha saaxiib la noqo, xiriir la yeelo, luqadii afka hooyo kula hadal, af Soomaaliga kula hadal. Yacni saaxiibtinimaha idinka dhexayso. Cunuga markaas dad kale uma hadlaayo.
Absolutamente. Waanu dhegaysanaynay. Waxaan filayaa inaan ka bogateen macluumaad kala duwanna aan maanta ka helnay. Khayr Ilaahay ha siiyo walaalkay Cabdi Cali ee ka shaqeeyo adeega bulshada, qeybta caafimaadka, National Health Service iyo social service, social worker la soo shaqeeyey. Macluumaad fara badan buu maalka nooga soo gudbiyey. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Yurub, gaar ahaan UK, waxaa laga codsanaya kow ayuu yidhi haddaba haddaan soo gabagabeeyo, ugu horreyntii horta caruurta inay la sheekaystaan. Gacanta laga hadlayo inaanu joojino meeshan Soomaaliya ma ahan, waxa weeyaan waa UK, Europe wey. Lama ogolo dalkan caruurta in la taabto, caruurta in la dilo lama ogolo. Caruurta subaxdii madaxa ha loo shalleeyo, Wejiga ha laga dhaqo, quraac ha la siiyo, dhar qurxan ha loo sibiyo iskoolka markay tegayaan, ha laga daayo aflagaadada, waxaan loo yidhaahdo verbal abuse ama physical abuse, labadaba ha laga dhaafo. Caruurta waa inaynu mataqaana yani la sheekaysanaa. Meeshan Soomaaliya ma ahan, doctoorka saabo yiri. Waxaa kaloo taas noo raacda in hadee loo baahan yahay dee dhaqankii iyo diintii iyo afkii la baro. Waxaa la ogaaday, waalidiinay, aan ku ogaanay halkan meesha aan fadhiyo, caruurta afkooda ku wanaagsan oo Soomaalida ah inay yani ku wanaagsan yihiin diintooda iyo dhaqankooda jaamacada. Barnaamijkii waa aragaan kusoo qaadanay social serviceska ama sheek ama adeega bulshada ee dalkan oo inala socodsiinayay Doctor Cabdi Cali. Intaas ayaan kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskala Yusuf Garabey. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale amaba kaba fiican, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.